Ani Shabaab mihi, laakiin ninkeyga Shabaab.
Haye, kaaga intoo goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax ma u dhalin.
Haye.
Haddana Albuuro jooga.
Yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur? Intee lagaa soo xiray?
Boosti.
See usoo baxday? Noo sheeg, see usoo baxday?
Hadda Calibeliyaa ka soo bax. Alla imaada boostijiid.
Anigu shan ka mida waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo Ceelbuur ku dhuumaaleysanaya qabo.
Meeqa carruur u dhashay?
Wax ma u dhalin.
Bil meeqa kusu jid?
Biila. Bishii 40. Ani Shabaab mihi, laakiin ninkeyga Shabaab.
Haye, kaaga intoo goorma isguursateen? Maxaa u dhashay? Intuu joogaa?
Wax ma u dhalin.
Haye.
Haddana Albuuro jooga.
Intee ka timid adiga?
Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley.
Se yaa ku hagaya se inta Qoryooley usoo baxda u tegaysa Ceelbuur? Intee lagaa soo xiray?
Boosti.
See usoo baxday? Noo sheeg, see usoo baxday?
Hadda Calibeliyaa ka soo bax. Alla imaada boostijiid.
Haye, yaa ku hagaya?
Ninkey.
Maxaa se soo bixis? Maxaa ma telefoon ku hadlaysaan? Muxuu ku sameeyaa?
Taleefonaan ka hadlayna maxaa. Haa.
Meeqa carruur u dhashay?
Wax ma u dhalin.
Bil meeqa kusu jid?
Biila. Bishii 40.
Haye, intee ka imaatay? Intee u socotay? Yaa u socotay?
Buurhakaba ka imaaday.
Yaa?
Buurhakaba.
Haye.
Hadda weedoo joogna. Gaalkacyo soo maray. Gaalkacyo walaalkay jooga. Marka laga soo qabtay Shabaab kale dhahay Shabaab.
Ninkaaga?
Ninka Buura jooga.
Buuru jooga?
Haa.
Adi intee u socotay?
Ah, Gaalkacyo soo Gaalkacyo walaalkay jooga. Meeshaan iska raadino.
Intee ku koyti ada?
Tiyeeglow.
Ya?
Tiyeeglow.
Teglow beledko mise tuulooyinka?
Tuulo.
Haye, kadib intee injeedi?
Hoosweyn.
Ya?
Hoosweyn.
Coos Weyne. Coos Weyne aykiin rooga?
Saaxiibkay joogo.
Ya?
Ninkay joogo.
Artagaa kiin rooga?
Haa.
Usamay macnaha Shabaab ku tirsan yahay?
Haa.
Ya?
Haa.
Aykii daray artaga?
Ani shukaansaday. Ani guursaday.
Adig macnaha waalidka kii daray, walaalkaa kii daray, aawkaa kii daray, kii daray?
Aabbahay nool.
Aawkaa dhimaday?
Haa.
Ciyaal iyo walaal dhalay?
Haa.
Qarashka taada ka dareertay oo gaari kaas usaa keen daray?
Haa.
Ay kii daray oo kii mehri?
Nishkansu.
Ya?
Nishkansu.
Intay kuwaytaada sidaaba?
Bayro.
Ya?
Bayro.
Xaafade?
Ideeda.
Haa, idinta kuwayti. Intay jeedi madan?
Gaalkacyo.
Afarta eedeysane, Faadumo iyo Xaawo iyo Mulki iyo Maryan, waxaa qabo xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Waxay ka imaadeen degmooyinka Tiyeeglow, Buurhakaba, Baydhabo iyo Qoryooley. Waxay u safraayeen Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur baadiyaheeda, ayagoo og inay u socdaan niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab ayaa laamaha amniga qabteen. Waa la wareystay, waxay ka been sheegeen xogahooda saxda ah. Halka ay u socdaan gaariga oo la og yahay ayay waxay sheegteen meel kale oo aysan u socon ayay sheegteen. Xubno ka tirsan argixisada oo ay xiriiro teleefon la sameeyeen oo la og yahay ayay haddana ka been sheegeen in Al-Shabaab aysan u socon ayay ka dhigeen. Balse markii la qabtay, baaris dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday xogtii saxda ahayd. Ayagana markii maxkamadda darajada koowaad aan hor keennay fadhigii koowaad, qiraal ayay ka hor sameeyeen mid walbo inay u socotay Al-Shabaab, ninkeeda uu yahay. Sidaas awgeed jaaniskii hadda maxkamadda horteeda ay siiyeen xataa qaarkood been ayay ka sheegeen oo Gaalkacyo inay u socdeen ay sheegeen, iyadoo la ogyahay boosteejada Gaalkacyo inaan laga soo qaban oo Galgaduud ay u socotay, gaaraan baabuur u socoto Ceelbuur ay ahaayeen. Saas darteed, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha shanta ah, marka laga reebo qayb ka mid ah oo aan qaangaar ahayn, sida Faadumo Maxamed Aadan oo 16 jira, Maryan Maxamed Samow oo ayadana 17 jir ah. Saddexda kale ee afarta kale waa qaangaar: Faadumo Xasan oo 26 jira, Iisho Cismaan 22 jir, Xaawo Aadan 21 jir, Mulki Maxamed 18 jir. Bacdamaa ay ka been sheegeen xogahooda saxda ah, koox ka tirsan argixisada Al-Shabaabna ay u safraayeen oo ay qariyeen xubnahaas, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale Maxamed Hilowle Cabdi oo 28 jir ah, bacdamaa uu gabaad siiyey xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab, markii laamaha amniga ay qabteenna uu ka been sheegay xogta rasmiga ah, waxaan maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto qodobkii aan ku soo eedeynay. Halka Maryan Maxamed Samow oo 17 jir ah iyo Faadimo Maxamed Aadan oo 16 jir ah ay yihiin da'da sharci xeerka uu qabo, bacdamaa 18 sano xeerka uu qabo, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u samayso dhaqan celin, laftirkooda aan lagu sii deynin, bacdamaa ay naftooda xataa halligayaan, ay aadayaan Ceelbuur oo dowladda Soomaaliya iyo argagixisada Al-Shabaab halkaasi uu dagaal uga socdo, inay waxyeele ka soo gaarto laga yaabo. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay labadaas eedaysana, bacdamaa aysan qaangaar ahayn, waalidkoodna ay ku dareen nimanka argixisada ka tirsan ee qabo, waxaan ka codsanaya in dhaqan celin u samayso, inta kalena ay ciqaabta ay leeyihiin maxkamadda ay ku xukunto. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.